Arrin taariikhi ah oo guul ah ayaa maanta ka dhacday Tog Wajaale, taas oo ahayd gacan kala gaadhay laba xaafadood ama laba qoys oo isku deegaan ah ama iskuba deegaan ama iskuba cid keliya ah. Sidii Wajaale looga bartay rabshada iyo dhibaatada ahayd markii ay howlaha noocan oo kale ay ka dhacaan, runtii may noqonin. Si wanaagsan baa la isku qanciyey, si caqlila la isku dhegaystay, waana la ismaqlay. Runtii cid kasta oo gacan ka geysatayna waanu mahad celinayaa. Sidaad isu dhegaysateen eed mas-uuliyiinta u dhegaysateen ee isu qanciseen ee isaga aqbasheen, runtii waa wax qiimo leh oo aada iyo aad
Kala gaadhay si toolnimo leh oo gobonnimo leh ayna ku dhamaatay. Annagu saaka warar aan wanaagsanayn baa na soo gaadhayay, taasaana keentay anagoo gurmada degmada, laakiin warkaasi wuxuu noqday col biyo col dhaashi buu noqday. Wax ka jiraana ma ahayn. Dad wanaagsan oo gobonnimo muujiyey, dadkii gacantu ay gaadhay wanaag iyo gobonnimo ka arag, xumaan kama arag, wanaag iyo gobonnimo. Wixii la sheegay wax ka jiraa may jirin ee dowladda gaadhay. Wanaagga aynu ku aragnay baana hadda ka muuqata goobta ay dhameeyo, caqiilkiina ka markhaati kacay, boqorkii deegaankuna ka markhaati kacay. Runtii waxaan uga mahad celinaya halkan mas-uuliyiinta dowladda iyagana soo gurmaday ee uu ka mid yahay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka warshadaha oo labaduba runtii.
Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa dadweynaha reer Wajaale iyo odayaasha gobolka ka soo jeeda ee arrintaasi xalliyey. Annagu waxaanu goobjoog u ahayn heshiiskii labada dhinac, runtiina qayb waanu ka ahayn xalinta arrintaasi. Aad baan ugu mahadnaqanaa sida fiicanay labada odayaalba dhinaceedaba nala qaateen, madaxda kale iyo wasiirka iyo barasaabka oo jooga iyo ciidanka booliiskaba runtii qayb libaaxal ay ka qaateen arrinkaa. Magaalada maanta ma moodid in weligeed wax ka dhaceen, waana runtii guul soo hoyatay dadka reer Somaliland iyo dowladdaba. Aad baan ugu mahadnaqanaa. Waxaan jecel lahay inay
Xaflad ah dilkii ka dhacay shalay magaalada Tog Wajaale oo laga gaadhay heshiis rasmi ah in la kala qaato diyo ayaa ay xafladani ku saabsan tahay. Halkana waxaa fadhiya wasiirka warshadaha Shucayb Maxamed Muuse, barasaabka gobolka Mustafa.
Labada beeloodba boqor u ah. Waxaanu isla garannay labadii beeloodba markaanu wada hadalnay in mag la kala qaato, dilkiina la dhaafo, la dilo. Arrintaasoo madaxdan halkan fadhidaa ay qaybteeda weyn ka qaateen. Maantana magaaladii Wajaale cudurkii lagu ridi jiray aanu ku dhicin, maad qabto oon sagaalo sagaalo hirdiin ayaanu wanaag iyo walaalnimo ku dhammaynay. Intii ka qayb gashayna Ilaahay ha ka abaalmariyo, qoladii aqbashee dilku ku dhacayna Ilaahay beddel khayr qaba ha ka siiyo.
Gaaban hadalkeedna waa gaaban yahay. Heshiiskaa caaqilkaasi ku hadlay, anagoo qaybtii kale ka soo jeeda, saas aanu ku heshiinay. Waa runtii waanan isla ogolaanay. Maanta maantadeedana waan isu soo noqonaynaa. Qiimahaan magta ku kala qaadanayna iyo muddadan ku kala qaadanayna heshii maalintaas ku ballanay waa sidaa uu sheegay caaqilku.
Islaamnimada, xildhibaannimada aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Ta kale waxaa weeye dilka dhacay qadar allu ku dhacay. Haddii aan labadii beelood nahay, waan ka wada hadalnay, waxaan qaadanay kafankii axankii, waan kala qaadanay. Xoolahana muddo gaaban baanu kala qabsanay inaan ku magaranaysaa sidaan wax ku kala qaadan lahayn. Sidaasaanu ku heshiinay inaanu diya kala qaadano. Dil hadduu dhaco